Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.
Waxaa isaguna halkaasi inooga muuqda wasiirkii wasaaradda dib u dejinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Master Maxamed Baaruud Cali. Waxaa waraysi la yeelan doonaa Cabdifataax oo ka waraysan doona howlaha ay wasaaradoodu qabato.
Somaliland Maxamed Baaruud. Waqtigana maanta waxa weeye July 10-keedii, saacaduna 11-kii iyo 5 minute.
Waanu Waxaa jooga
Marka waxaan doonaya su-aalaha iska bilaabo. Mudane wasiir, waxaan doonaya weydiiyo oo ah
Ethiopia ilaa 10,000 meelahaasaa jooga.
Waxaa jirta in muddada wasiirka ahay
Kenya qaar baa jooga iyo waxaan ku heshiinay inay dadkii markay doonaan bay soo noqon karaan, hase ahaatee mar walba sida heshiisyada caalamka dhigayaan in loo sii diyaargaroobo dadkaas markay soo noqonayaan oo meelahay soo tegayeen dhulkoodii hore ay soo noqdaan. Marka meelihii in looga helo wixii bulshada uu adeegayay oo ah masalan biyihii, caafimaadkii, tacliintii, wixii inay jiraan. Marka mar baan ku heshiinay 94-kii in qaar la soo celiyey, hase ahaatee berigaa dagaal baa dhacay, dagaalkaas baa dib u dhigay inay soo noqdaan. Iminkada lafteeda waxaan damacsanay in la soo celiyo ilaa 10,000 oo qof oo lagu eegoba, oo adduunka caalamkii waxay u haystaan dadka badankeeda inay diyaar u ah inay soo noqdaan, inay Ethiopia iska tegayaan. Marka in lagu qanciyo dadkii caawin jiray dadka qaxootiga in dadkan ay serious ka yihiin inay soo noqonayaan haddii la yidhaahdo. Marka mustaqbalka waxaan damacsannahay markii looga sameeyey dadka adeegii ee u adeegii way soo noqon karaan. Iminkana heshiiskaasna ku jira waa dhaqsaa laga yaaba inuu soo noqdo.
Mudane wasiir, waxaan doonaya su-aasha kale ee labaad inaan ku weydiiyo ah waxaad ahayd raggii hormoodka u ahaa ee isku dayay xagga nabadda, xagga mucaaradka inaad dib u soo celiso. Marka maadaama aad ahayd raggii hormoodku ahaayee nabadgelyada aada u doonaya, aadna u jeclaa, arrinta iyada xageebay maraysaa? Se maxaa idin hortaagan hadda wax dhibaatooyina jiraan?
Annagu waan noqotaan isku daynay runtii berigii markii laga bilaabo gidaar baan anagu berigii jirin. Marka dadku wada hadal badan war may kala heli jirin. Waxaa dhacday marka ilaa berigii in dadku war kala helayeen. Berigii hore nabad waxay u dhici weyday war la'aanta oo been dadka loo kala keenayay. Imika way jirtaa, dadku warkii way kala helaan, gawaaridu way tagtaa dhulkii oo dhan, way socdaan, way yimaadaan, way noqdaan. Imikana nabadda waxay u dhow tahay, meelo badan baa laga wadaa, qoladii dibadda ka timi way wadaa, gudaha waa laga wadaa. Waa kaa shirku ka dhacay dhawaan shirkaan kor waxaa lagu heshiiyey nabadda laga wada shaqeeyo. Marka imika waxaan rajeynaynaa uun farsamadii mooyaane xaggii nabadda in dadku wada qaato.
Mudane wasiir, waxaan doonaya su-aasheeda ugu dambeysa inaan ku weydiiyo ah maxaa wax programs ama adduunyada aad weydiisateen mucaawino ah in dadka qaxootiga maqan dib wadankii loogu soo celiyo, wax mucaawinooyin adduunyadaha weydiisateen?
Way jirtaa. Waxa weeyaan waxaanu ka duulnay markaan macaawino weydiinayna in waddankeenu wuxuu leeyahay potential resource buu leeyahay, oo masalan xaggii kalluunka, kalluumaysiga, xagga xoolaha, xaggii beeraha, xaggii dadka, intaba wuu leeyahay. Iyo waxaan anagu ku magacaabno potential iyaguna opportunities oo ah masalan marketka dhan Ethiopia iyo dekedii Berbera iyo dariiqadii wixii oo dhan. Marka waxaanu weydiisanay adduunka imika in meelaha aanu xoog ku leeyahay in laga caawiyo sidii loo xoojin lahaa. Annaguna waxaan kula qabsanay inaan anagu nafteeda wax ka qabano meelahaas oo dhan, oo masalan waddadii shalay aanu soo wada marray waxaa ka mid ah meelaha is leenahay marka waddadu saa u hagaagto in dadka ay helaan horumarin wanaagsan. Marka macaawinka weydiisan waxaa ka mid ah in meelaha aan xoog ku leenahay na laga caawiyo oo laga taageero.
Waa sax. Waxaan doonayaa anoo ku wari su-aashii ugu dambeysay su-aal kale inaan ku yara raacayo. Maxaa haya dadkan qaxootiga ee ku maqan Yurub ama North America ama Scandinavianka ama dee adduunyada dhanba? Waxaa jirta in dad cisho dhaweed laga soo celiyay Holland. Markaa dowladdan Somaliland, maadaama adigu aad tahay wasiirkii dibadejinta, wax policy miyay la gaarin dowladaha dibadda ah in dadkaa la soo celiyo ama wax dee xidhiidh ah miyay jiraan?
Waxaanu anagu sameynay sanadkii hore, waxaan sameynay 94-kii document la yidhaahdo siyaasadda Somaliland ka leedahay, waan kusiin doonaa insha siyaasadda Somaliland ka leedahay xagga qaxootiga. Taasina waxay sheegaysaa sida marka hore aan sheegayay, dadkaasi mar walba markay doonaan way soo noqon karaan, dadka reer Somaliland way soo noqon karaan markay doonaan, laakiin waa in cidda soo celinaysa. Had iyo goor qaxootiga waxa uu siyaasadda waddanka qaxootiga haya, waddankay kusoo noqonayaan iyo UNHCR, saddexdaa qolaa ka heshiiya. Mar walba markaan heshiis ciddaan la gallaba markaasaan ka wada hadli karaa dadka waddanka. Marka Holland oo kale misal waxay doonayaan inay kusoo daadiyaan dadka Ay iskaga soo celiyaan. Warqad baan noo qoraan leenahay dadkaygaasi anagu diyaar baan nahay, laakiin waa inaynu ka wada hadalnaa sidii loo soo celin lahaa. Haddii aad soo celinaysaa, waa inaynu ka wada hadalnaa. Markaan ka wada hadalna, waxaan u sheegaynaa siyaasadda iyadoo ah dadka marka wax loo qabto, shaqo loo abuuro, caafimaadka iyo meel walba laga daryeelo, markaasaa la soo celin karaa. Laakiin dadkii markooda horba shaqala waddanka iska dhibaatsan, haddana laguma soo daadin karo dadkan aan waxba loo qabanin. Marka dowladda horena waanu u qoray, safaaradooda Nairobi waanu u qoray, Haguena waanu u qoray, UNHCR waanu u qoray, iyo waxaan u qoray hay'adaha human rights waanu u qoray inay Holland samaynayso siyaasadda xun ee aan kusoo daadin dadka iyagoon weliba u diyaarahayn dadku oon ogolayn dadku. Mar walba qaxootigana adduunka waxa u caalamka waxa heshiisku waxa weeyaan qofku inuu diyaar yahay soo lama soo khasbi karo qof qaxooti oo isagu baqanaya amba leh ma noqonayo waddanka waxaas ay lahay. Marka waxa weeye mar walba waa inay noqoto voluntary repatriation, waa inay noqoto wax diyaar qofku yahay oo lagu wado.
Mudane wasiir, aad baad umahadsantay interviewgan kula yeelanay maanta. Programkeena intaas inooga eegaya.
Waa mahadsantahay.